Gabadh Soomaali ah ayaa ka mid ahayd maxaabiista ay Soomaaliya ku soo qabatay dagaalkii 1977kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. 1988kii ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in maxaabiista dagaalka la sii daayo, la isweydaarsadana. Markaasi kadib ayaa waxaa dhacday in la soo daayey maxaabiistii. Markii la isweydaarsanayey waxaa ku jirtay gabadh Soomaaliyeed ah. Muumina ayaan magaceeda kusoo koobayaa. Maxaabiista dagaalka lagu soo qabtay dhalashadoodu waxay ahaayeen Etoobiyaan. Waxa weheliya duuliyo dagaal oo Kuuba u dhashay iyo Muumina. Dhammaantood waa la soo daayey marka laga reebo qaar diiday in lagu celiyo Itoobiya. Intii kale oo dhan Diridhaba ayaa la geeyey. Muumina waa ay diiday in la geeyo Itoobiya. Waxay tidhi: "Maxaan ka doonayaa anigu Itoobiya? Anigu Etoobiyaan ma ihi, mana raba in la ii geeyo Itoobiya." Waxaa la weydiiyey halka ay rabtay in la geeyo. Beledweyne ayay ahayd jawaabteedu. Markii lasii waraystay waxay ku adkaysatay in reerkoodu degan yahay Beledweyne, ayna doonaysa in ay dib ugu laabato. Ciidanka asluubta sheekadoodu sidaas waa ay ka bedelnayd. Waxay yidhaahdeen gabadha waxaa laga soo qabtay goobta dagaalka iyada oo tuute ku labisan, bambaanana sidata. Aniga iyo Muumina, guddida Laanqayrta Cas ee ICRC aniga ayay ii xil saartay in aan Muumino geeyo Beledweyne. Xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ay ku xidhnayd ayaan ku soo booqday. Waan la sheekaystay si aan u fahmo nooca qofka aan qaadayo iyo waxa aan ugu talageli karo. Waxaa iiga yara muuqatay qof aan hadalkeedu iswada lahayn, qof aan cuqdad iyo xanaaq midna qabin, laakiin aan sheekadeedu si macquul ah isugu taxnayn. Dhinac waxaa iiga muuqata gabadh miskiin ah inay tahay. Mar waxaan arkay in su'aalaha qaar iyada oo aan ka fikirin ay markiiba jawaab deg deg ah soo tuurayso, sida carruurta oo kale. Marna waxaan arkay inay u muuqato qof adadag, nolol noocyo kala duwan ahna khibrad u leh. Aniga oo meel saarila ayaan ka soo laabtay. Waxaan u tegey saaxiibkay aan ciyaalo Buulo Burde isla ahayn, Xasan Faarax, oo markaa ka tirsan ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waxaan ka codsaday Xasan in uu ii raaco Beledweyne oo ila baadi goobo Muumino qoyskeeda. Isaga iyo Bisha Cas labaduba way iga oggolaadeen soo jeedinta. Hotel Barwaaqo. Inkasta oo Muumina ay xor tahay, haddana xabsiga ayay degan tahay. Muumina inaan xabsiga ka soo saaro wakhti ayay qaadan kartaa, inta waraaqaha aan sita la hubinayo, taliyaha oggolaansho laga helayo, saxiix la iga qaadayo. Markaa ma doonayn in hawshaas aan qabto isla subaxa aan safarka u baxayno. Goor galab ah ayaan xabsiga tegey oo aan ka soo qaaday Muumina. Inta aanay soo dayn ayay ciidanku ii digeen. Waxay yidhahdeen: "Gabadhani waa ciidan tababaran, yaanay ku gaadin oo kugu dhufan meel halis ah, markaana gaadhigaaga iyo adigaba idiin afduubin Itoobiya ee iska ilaali, siiba marka aad tagtaan Beledweyne oo soohdinta u dhow." Aniga iyo nin dirawal ah oo ila socday ayaa Muumina soo qaadnay. Waxaan dejiyey Hotel Barwaaqo oo ku ooli jiray dabka kasoo horjeedka Maajoor. Hoteelka waxaan la lahaa macaamil wanaagsan. Maamulaha Barwaaqo, Cabdulaahi, kana mid ah ardayda jaamacadda, ayaan u digay oo aan u sheegay khatarta la iigu sheegay gabadha. Markaa qolka uu dejinayo ayaan isla eegnay. Haddii ay wax dhacaan sida uu iila soo xidhiidhi lahaana waan ku ballannay. Mar labaad ayaan fiidkii ku soo laabannay aniga oo uu ila socdo Xasan Faarax. Muumina waan la sheekaysannay. Waxaan u sheegay in aan aroorta isku raaci doonno Beledweyne oo ay diyaar ahaato. Markii aan ka soo tagnay, Xasan wuxuu ii xaqiijiyey shakigii aan qabay oo ah in aan sheekadeedu isku toosnayn. Subaxdii xigtay ayaan Muumina, Xasan Faarax, darawal ICRC ah iyo anigu aan gaadhi Land Cruiser ah qaadannay oo aan u ambabaxnay dhinaca iyo magaalada Beledweyne. Waxaan xusuustaa mar aan sii maraynay tuulada Graziani oo buur dhakadeed ku taalla in aan gaadhiga ka degnay oo aan shaah u fadhiisannay makhaayad xoogaa ka durugsan laamiga. Gaadhiga waxaan dhinac dhignay laamiga, markaas ayaan makhaayadda bannaankeeda fadhiisannay. Intii aan shaaha cabbaynay ayay Muumina, iyada oo aan waxba noo sheegin, ay si dhaqsa leh u kacday oo u dhaqaaqday dhinaca baabuurka. Saddexdayadii annaga oo aan iswaraysan ayaa nin waliba ku orday baabuurka oo waan uga hormarnay. Waxaa nagu jirtay baqdin ah inay doonayso in ay gaadhiga la baxsato. Wayna la yaabtay. Gaadhiga xagga dambe ayay gashay oo boorsadeeda kala soo baxday shay yar oo ay markaas u baahnayd. Bilaash xaytayaal inaan nahay ayaan isu aragnay, laakiin weli ma ogin waxay damacsanayd. Qoyska Muumina. Beledweyne ayaan tagnay. Muumina waxay aqoonsatay dariiqyada magaalada. Sidii ay noo tilmaamaysay ayayna geysay gurigii reerkooda, laakiin reerkeedii ma deggana. Markii aan waraysanay dadkii guriga degganaa, waxay noo tilmaameen xaafadda ay u guureen reerkii guriga degganaan jiray. Waan tagnay, halkaas ayaan reerkii ugu geynay. Waa qoys hooye iyo aabbe Iyo carruur ka kooban oo iska fiidsanaya. Way aqoonsadeen Muumina, waxayna weydiiyeen meesha aan ka keennay. "Inta aanaan idiin warramin, xaggeed ku ogeydeen gabadha?" ayaan weydiinay. Waxay noo sheegeen in gabadha la waayey beri hore. Waxay ku dareen in xanuun xagga dhimirka ahi qabtay. Aniguna markaas ayaan reerka uga warramay waxay soo martay Muumina iyo xabsiga aan shalay galab ka soo saaray. Habeenkaas waxaan aad uga walaacay oo nasiib darrada ku dhacday gabadhaas iyo dulmiga aan ku talagalka ahayn ee lagula kacay. Waxay ahayd habeenkii u horreeyey habeenno aad u badan iyo weliba maalmahooda oo aan ka fekero cuqubada dhacday. Marnabana xusuustayda kama go'do. Ilaa iyo hadda ma garan dadka sanooyin badan ay la noolayd sida ay u garan waayeen in ay tahay qof xanuunsan. Subaxdii xigtay ayaan ku laabannay reerka oo aan soo hubinnay in Muumino la aqbalay, iyaduna ay ku qanacsan tahay. Dardaaran ayaan halkaa ku kala qaadannay. Isla markaasna waxaan subaxdaas ka soo qaaday sawirka halkan ka muuqda. Waxaan is idhi, Muumina iyada oo daryeel u baahan ayaa daano loo raacay oo xabsiga la dhigay. Qaybtaasina maanta halkaas haynoo joogto. La soco qaybtan qaybta xigtay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.